Somaliland iyo dadkii lahaa lagu celiyo. Waxaa weeye Garxajisna waxaa ma wadi karto, Habar Jeclana waa aragtaan. Midda kale, daaqadihii baraha bulshada waa ka dhammaateen, matalaad ma lediin, meeshu way dantay. Muusow, ciidamada fasax. Waxbaanu cabsi cabsi baanu dareemi jirin waagii hore, moogta. Hadda dad masaakiin oo marka hore anagana la joogay, xaafadaha annaga imaan jiray, yaa waddanka qabsaday. Marka Somaliland, walaal, waa u dhammaatay. Somaliland meel xun bankaad kulligiin ku socotaan. May maqashaa, Xorow?
Hadda Ilaahay ku dhaariya, hadda ma waxaa idinka dhaadhacsan inaad dowlad leedihiin oo sirdoon leedihiin oo wasiirre leedihiin oo miyaa idinka dhaadhacsan macnaa caqligiina, mise waxa riwaayad baad u aragtaan? Macnaa xaqiiqada markaan su'aal si daacada idiin weydiiyo.
Imanka waxaad leedahay sirdoonka Somaliland xaguu ka shaqeeyaa? War dalalka Muqdisho iyo Hargeysa maxay ku kala duwan yihiin? Sirdoonkay ku kala duwan yihiin. Simple. Sirdoonka idinku aad suuqa warfinaysaan ee leedihiin dad baa wax sameeyey ee suuqaasaa kolba inan yar oo dib jiro oo jaahila oo tuulo yar ka yimid oo warfinayo meelaha soo dhigdhigayo, kuwaasaad isdheertihiin adigiyo Muqdisho. Kuwa argagixisada ee maanta nabadda u diiday walaalaheen koonfur, kuwa nabadda u diiday, nimanka kaa hortaagin oo nimankaad suuqa warfinayso, haddaanad systemkii gelin, madaxweynaha iyagaa ka qiimo badan iyo kuwa la doortay ee berritoola tegaya, ama hebelkaa Muuse ha ahaado ama hebelkaa Cira ha ahaado ama mid berri tegi doona ha noqdo. Inaad saa u fahantaan, waxyaaba aan la taaban baa jira. National security lama taabto, lamana soo qaadqaado oo laga aamusaa. Cidda xilka ka qaadaysay, cidda wareejinaysay, say u kala bedelayaan waa wax sikrada. Ninkii aad lahayda Cirro cod ka duubay, kulligiin waxaa sirdoon ku dhalinaysaa Cirra cod laga duubay. Ninkaasi hadalku lahaa oo dhan, qofka markay qabyaaladdu madoobayso ee qabyaaladdu madaxiisa ku jirta, sida Qur-aanka u gasho, maskaxdiisu waxba ma qaato, waxa kaloo dhan oo laga hadlaya ma fahmo. Ninkaas kelmad buu yidhi anugu aan ka qoray. Qofka marka aad wada hadlaysaan, haddaad codka wada dhegaysateen, waxa uu leeyahay "As a security purposes cod baan kaa duuba, security purpose cod baan duubayaa," buu leeyahay. Waana shaqadoodaa ku xidhan, waa wax normal ah. Anigu public la soo dhigo ma sheegin. I don't know systemka Somaliland in public la soo dhigo waxay tahay, anu khalad baan u arkaa. Laakiin ninkaasi waxa uu ka hadla kelmadaha muhiimka aad ka qaadan karto, idinku ma fahmaysaa maan maalin Cirra cod laga duubay baa idinla weyne. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac, tallaabadii ugu horreysay ee ninkii ugu horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmo waxa uu ahaa Garaad Jaamac. Dib baan taariikhda u raacay. Ninkan Xalanuu ka shaqayn jiray, Xalana laga soo bedelay. Cidda meel sirdoonka haysata cid baa keensata, lacag ku bixisa. Somaliland sirdoonka dhaqaalaha 60% dowladda shisheeyaa bixiya, haddaad ogtihiin iyo haddaydaan ogeynba iyo haddaad wadda ogaanaysaanba. Waxa uu yidhi Garaad Jaamac ayuu la kulmay. Ma taqaanaa waxay ka wada hadleen? Waxaani faham buu u baahan yahay. It takes, waxay qaadanaysaa 100 maalmood iyo 100 bilood bay qaadanaysaa waxaa in laydiin sharaxo. Marka waxyaaba aad ka doodaysa waxyaaba basic ah weeye. Systemka dowladnimadu Sidaa uma shaqeeyo.
Soo yara koob.
Mana ka baxay anigu.
Horta Shaakiro, inaad gacaliyo aniga adigu
Ku noqon dee, waxay inoo wareegtay inaad ereen.
Hadalka waxaa wareeganiyo hadalka wax ma naga siin.
Ciise walaa waad iga sii tegayaa baa anigu iyo shaqanka raba waxyaa halka kelmadu ma
Meesha dee maabraha ku sheekaysanaya mayka ma nafisaan.
Wax kugu tiraahdo haddana sii tegaysaa, so wixii in lagaga jawaabo ma yara fiicna.
Biyo maxaad noo soo qabatay biyo?
Hore inoo wada, anigu waan iska tegaya. Maca salaamaad baan islaamaya.
War anaa qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal xora sugi, xora sugi, arrintan kuma yara taale bal.
Maxaa suga? Adigu waad hadashay. Garaad Jaamac baa lasoo qaaday.
Haddaad hadashay adigu reer Somaliland baa tahay, waxa laga hadlaya waa Somaliland.
Inay Garaad Jaamac baa lasoo qaaday.
Oo asagu yuya u taqaanaa marka Ciise yuya marka ninkan soo Somalilander ma asagu?
Hadhow aad ka hadhow aad ka jawaabtay.
Waryaa, waad daran tahay. Waad daran tahay.
Maya, Shaakir baan ka hadlayaa. Shaakir soo Somalilander ma?
Shaakir, ha, Shaakir waaye.
Nimankiina daaro ixtiraamta inoo yara sameeya, rag waaweyna watiin.
Warde Ciise ninkii waa Somaliland xoora xoor Somaliland.
War maahi edbiyo, waxa ay la iman dee waad daran tahay waxa hore.
Ciise.
Laakiin Ciisa kaa saxan. Ciise ma idiin daynaa dee way soo qabtay mise waan dhegeysanaa?
Maya dee waa caadi, waad hadli kartaa, laakiin dee aynu bal wax isla yara eegna, annagii baan weli waxba odhanin.
Bal Bal wad waaye, wad haye.
Dee ninku reer Somaliland buu ahaa.
Waa laga gar helay oo waa yaaceena dee barnaamijka inoo sii daaya.
Horta cilada jirta, Shaakiro, anu tahay waa ka daba tuuraya hadalka ma tagay. Cilada jirta waa mid kooxda xukuumadda iminka la wareegtay xoogaa cunfi weyn ba ka muuqda. Cunfigaas xitaa waa mid indhala oo maaha mid cid gaara ku socdee, waa mid cid walba ku socda, cid walba. Qaarkood baa ilaa hadda Cabdiraxmaan waxay ku haystaan nin nacasa oo laga maskax badiyey oo dad kale maamulaan.
Oo aragtidoodiiba aan qaadanayn inuu yahay. Waa koox maxay doonaysaa? Waa koox doonaysaa markii ay bannaanka joogeen iyo buuraha sidii ay ku hanjabi jireen inuu Cabdiraxmaan u yeelo. Cabdiraxmaanna waa nin siyaasi oo dantiisii waxay ku jirtaa in uu isdabciyo, bulshadana dhexdhexaadnimo weyn tuso. Qaarkood oo weliba tan aaminsan baa markaa xukunkii gudaha u galay. Arday qaar sidan aaminsan ayaa xukunkii gudaha u galay. Den waxaan samaynaya oo dhani waa wixii noocan aaminsanaa ee Cabdiraxmaanna jaaniska ka helay inay gudaha, maxaa leedahay, meelaha xogtu yaallo iyo maamulka dalka ay qayb ka noqdaan. Iminka tusaale yar baan ku siinayaa. Mudkana i yaragal wasiirkeena madaxtooyada hadalka isagoo mucaarada laga soo qarxiyey iyo ficilka maanta socda waa same sheet isleh. Cunfiga markaa ku jirayna wuxuu ahaa cunfi uu islahaa dad ku kici. Wixii in hadda maxaa leedahay la sameeyo practical iyadoo madaxtooyadii lagu jirana waxay muujinaysaa inaan cunfigii berigaa laga tanaasulin daday. Haddii marka uu boolis siyaasad ku dari lahaa arrintan oo uu caqliyeyn lahaa, muxuu samayn kari lahaa? Maadaama waxaan lagu soo meel maray oo kursiga lagu gaadhayay inaan hadda laga dareemin in wixii weli uu daba socdo. Iminka dadkii isdifaac bay ka gelayaan. Qof kastaaba muxuu isdifaac ka gelayaa? Wuxuu isdifaac ka gelayaa waxyaabaha shalayta uu maqli jiray in mid ka mida maanta uu arko. Haddii si practical markaa wixii loo arko, maxay dadkii dareemayaan? Dadkii waxay dareemayaan meesha in afduub iyo xoog iyo cadaadiskii shalayba la sheegayay oo keliya lala joogay, wax siyaasadii aanay oolin. Marka Cabdiraxmaan cidima haysato. Hadda Cataya wuxuu inooga bilaabay Cabdiraxmaan waa nin cadaali, waa nin fiican. Waa war Cabdiraxmaan 60% reer Somaliland waa doortay, ujeedkay doona ku doortaan, cidima haysato. Laakiin dadka ku xaydaaman ee la shaqaynaya ee weliba qaab reereed u buushgaraynaya ayaa waxay ku wadaan waddo fool xun oo ay isagana dhiiqe ku gelinayaan, dowladnimadii iyo systemkii dadka reer Somaliland ay ku nacsiinayaan. Marka ta la diidan yahay waxa weeye kooxdan dowladdii doonaysa inay ku difaacdo, maxaa la gabayga cidiyajiid. Dee nadar dowladnimadii iyo cidiyajiid waa kala shaqo, waa kala shaqo.
Cabdiraxmaan xukuumaddiisu waxay ku suntan tahay iyo maxaa lahadayay dadka uu iminka soo xulay, hogaanka xisbiga dadka joogay, dadka iminka golaha wasiirada loo doortay, dadka agaasimayaasha loo doortay, dadka iminka qaranka inay u shaqeeyaan loo doortay. Xataa waxaa laga ilaaliyey qof qaab qaldan u isticmaala awoodda qaranka iyo shaadhka dowladda iyo Cabdiraxmaan shaadhkiisa oo ku tagrifala awoodda ah, oo ama shaksi ama reer ama qof ama koox gooniyo oo uu socdo inuu kaga cadgoosto, xataa waa laga ilaaliyey. Cabdiraxmaan waa very transparent, waa shakhsi cadaaliya oo anugu shakhsiyan aragti ahaan waxaan qabaa marka laga imaado indhaha doontaan baa ku arki kartaan, waxaa odhan kartaan reernimaa lagu difaacaya, laakiin waxaan Cabdiraxmaan u arkaa anigu shakhsiyan shakhsi cadaaliya oo sidii ugu quruxda badnayd Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku qaybiyey sidii dadkii ugu wanaagsanaa isaga la shaqayn karayey ee uu u arkayey inay dadka ugu wanaagsan yihiin ayuu soo xushay. Yani horta halkaa wax transparenty mooye wax kale ma yaalaan. Cid cid ka argoosanaysaana ma jirto, cadaawad cid loo qabay iyo cid cadaawad u qabtaatoona ma jirto. Aragtaan adigu mar hore xataa waxaad lahayd waxaa haddaan qaldayn qolkaaga inay ahayd qoladii Habar Awal baa laga argoosanaya. Habar Awal anugu nin Muse Cabdallah ano Cabdiraxmaanna cid baan isugu xignaa. Reerka iyagoo anaga Habar Awal cuqdad nooma qabaan, naxli nooma qabaan. Kursigaan ku tartanay, ceebinana ma dhexool, mushkilad kalena ma dhicin. Waa ku kala calaf qaadnay. Iyaguna maanta waxa weeyaan, Allah mustacaame, waa dad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida in la doorto oo xil ay qabtaan oo ummadda ay maamulaan oo u shaqeeyaan oo qarankooda ka mid noqdaan xaq bay u leeyihiin. Cabdiraxmaanna uu ku mahadsanaa inuu soo doortay. Anigu aragtaan markaa waxaan qabaa horta xukuumaddan qodobka odhanaya cid baa cid ka argoosanaysa, dee ma garanayo dad ma waxaa loo sheekeynayaa illuminates oo macnaa caqliga wax ka qaba miyaa dee loo sheekeynaya? Aragti ahaantaasaan qabaa. Cod maxaa ladaa ii sheeg ta Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu waa xukuumad transparency. Taataasaan kaga tegaya. Tan kale ee arrinka sirdoonka ma maanta ugu horeysa inay wax aan hadday xataaba jirto? Eg, waxa la hadalkaaga hortiya araar dhigo, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigaa. Eg, anigu warqadan caddaynu ma hayo, adigu ugu dhacdo iminka waad caddayn kari weyday. Waxaad Allah mustacaami tiri sidee baa qof arrinkiiba xukuumaddii horaa sida Caateeye walaalkay yidhi uu bannaanka u keeni karaa? Waa possible, waa arrin macquula, waa arrin waa anigu shakhsiyan xataa haddayba jirto waa meesha keliyata ee Allah mustacaame loo aanayn karo.
Even inay ka soo baxdayba in dib loo saxo oo la hagaajiyana xukuumadda iyaday u taallaa haddii qaladba dhacay haddama garat. Laakiin anugu ilaa hadda markaa caddayn u haynin baa dee marka caddayn u haysaa dale ayaa dee afka lagu ballaaraya la yidhahdaa waxayo waxa waa ka garaabaya, qalad bay ku dhaceen, sax bay ku dhaceen, waa taageersanahay. Laakiin wixii mar haddaadan caddaynba u haynin, waxlaale waxaad ka sheegi kartaa iska yar. Adiguna waad caddayn kari weyday Ciise ahaan. Shaakir Ciise qudhiisu uu igu raacay, uu caddayn kari waayey aragti ahaan warqadaasi ma beenba mise waa run. Inuu miidiyaha sida anigu aan ugu arkay bay ayuu sheegay. Dee xukuumaddii shaqadeeda ay heeda, ma garanaysaa, dadkan iyo liiskan iyo waxaan, ma garanaysaa, lagu been abuuranaya bannaanka u yimaadeenna. Anu shakhsiyan waxaan qabaa haddii warqadani warqad wax ka jiraan tahay inay iyadu ka hadli doonto, iyadu qoraal ka soo saari doonto, inay iyadu ka jawaabi doonto. Taasaan qabaa, taasi waa taa. Sirdoonka qaranka hore wax ma uga dhaceen oo ma ka soo baxeen waxaan ku munaasib ahayn sirdoonkeena qaranka? Haa, madax meel ka sarreysa imika kuwana waa xubno dabadda dadka loo soo saaray, laakiin madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirtee. Ninkii hoggaanka sirdoonka loo doortay ayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama asxaab mucaarada ha joogaan ama urur ha joogaan ama xilaal kale ha hayaane, baa cajalad intuu hoos dhigay babliga keenay, ma garata, babliga keenay oo ceeb inagu ahayd oo fadeexad inagu ahayd oo waxaan ku wax sheema inagu ahayd hadda, ma garata. Marka anu shaqsiyan waxaan qabaa bini aadanka horta marka hore waa qalad waa ka dhici karaa. Indhala-aan iyo dhegala-aan in wax walba lagu difaaca ma qurux badna. Xukuumadda qalad waa ka dhici karaa, laakiin haddii qaladba ka dhacay, yaa laga rabaa qaladkii inay saxaan? Iyagaa laga rabaa inay saxaan. Laakiin dee horta hala gaadho marka wixii evidence loo helo, caddayn loo helay, adigu aad caddayso. Anigoo bartan kaala hadlayayo, qof kastoo afkaarta xukuumadda maanta taageersanoo iyada la dhacsani, iyada doonayo inuu aragtideeda ku shaqeeyo ama difaaca, dee qasab indhala-aan inuu meeshan la soo fadhiista ama qurux badnaa. Waa inuu waxyaabaha qaarkood xataa odhan karaa waxaasi waxay ku dhaceen saa iyo saasay ku dhaceen, dibna waa laga hagaajinaya, waa la saxaya. Waa dad maamul gacanta ku haya, waa system, wax waa ka qaldami karaan, waa la odhan karaa, laakiin ha la gaadho waqtiga, Ciisow, ma garatay? Marka horta inaad er shakhsiyan waxaan qabaa caateey ahaan, Ciisow, barnaamijka cid baa cid laga argoosanaya, dee inaan hadal igu hadhin baan umalinaya, waa ka dhacay.
Hadal.
Warnimayow, horta ma waxaasaa idiin sirdoona? Nin baa beri gabadh la soo baxay, gabadhii muu si fiican umu eegin, iyadoo adhi la joogtuun buu yidhi inakeen. Gabadhii way daba gashay, siday u socdeen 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 buu waagii markii dambe uu dib u soo eegay gabadhii, uu ku soo noqdo, biyo iyo waxsii buu is yidhi, mise gabadhu il bay la'dahay. Markaasuu ku yidhi, haddaba waxaasaa kuu ila buu ku yidhi, moogta haddaba waxaasaa idiin sirdoona. Ma sirdoonka aad leedahay, Shaakirow, adigoo nin wax kala garanaya ah, ee nin wax u bilaaban yihiin ah, aad leedahay Garaad Jaamac wuxuu la qofkii ugu horreeyey la kulmay wuxuu ahaa Farmaajo aad leedahay, haddaan kugu idhaahdo ka warran, maba aanay kulmin ilaa iyo hadda Farmaajo iyo Garaad Jaamac. Haddaan kugu idhaahdo inay telefoon iska maqlaan waa wax dhici kara, laakiinse maba aanay arag haddaan ku idhaahdo ka warran. Waxaas adhigoo sirdoon idiin ah ummadda marin habaabinaya, sirdoon aad leedihiinina ma jirto. Waa marka runta laga hadlo, waxa weeye waxa social mediaha lagu soo qoro iyo wax qof dee magaranaysaa markaa laga yaabo uu fikraddiisa ka keeno ama wax qof markaa iska qayalaya marqaankiisu ka tuso unbaa dad bulshada lagu brograamiya oo propaganda looga dhiga. Runta markaan idiin sheego, wax sirdoon la yidhahdo aad leedihiin ma jiro. Sirdoonku waa ka sii cabira waxa soo socda, meesha lagu jabayo ka sii ogaada, ee waxa aan dantu dadka ugu jirin ka sii sheega, siyaasadda markaas dowladda ay ku dhaqmayso ka yidhaahda, ka istaag, ha lugoyn dadka, innagana haynagu baabi'in meesha. Wax sirdoon la yidhaahdo meesha aad leedihiin waa magacuyaal, waa marka xaqiiqda laga hadlo. Inuu codadkiisa dhegaysanaynay wixii uu ku hadlayey, waa ninkii lahaa Daacish iyo annaga halkaa Berbere iyo halkaa waa waxaad macnaha sirdoonkiin, waxaasaa sirdoon idiin ah. Waxaas niyo sirdoon lama yidhaahdo. Waanoo maanta dee halkay intaas ka soo istaagay dhahdaa sirdoon baa magara sidan ah. Annagaa waxaan baranay, annagaa ku soo shaqayn jirnay, 2024 ka retire garaynay, wixii loo baahdo profession. Waa xaqiiqada markaan idinkala hadlo weeye runta. Aniga i weydiiya wixii ku saabsan waxaan meesha aad ku wadaani waa uu nidaam social mediaha iyo dadkaa lagu marin habaabinayo iyo waxaan waxba ka jirin. Waraaqahan yaryarina dee waa wixii magaranaysa, wax big deal maaha, wixii awal baad soo qorqori jirteen weeye. Nidaamyadan haddeerta meesha ka bedelayna waxba isma dhaamaan, waa tii hore iyo magaranaysaa mid kale uun ka daba timid. Marka waxaan idin leeyahay, horta waad iska niyeysateen oo dee meeshii haddaba waxaa idinka dhaadhacsanaan su'aal idiin soo celiye.
Hadda Ilaahay ku dhaariya, hadda ma waxaa idinka dhaadhacsan inaad dowlad leedihiin oo sirdoon leedihiin oo wasiire leedihiin oo miyaa idinka dhaadhacsan macnaa caqligiina, mise waxa riwaayad baad u aragtaan? Macnaha xaqiiqada markaan su'aal si daacada idiin weydiiyo, hadda ma dowlad inaad leedihiin iyo sirdoon iyo waxaasaa idinka dhaadhacsan?
Inaad waa ku jawaabaya hal minid baa waxba ku
Sida.
Sida sheeg sida.
Horta xorow, midhihii Somaliland baa tahay adigu iyo adigaa deele waxbaan soo arkay oo annagaa soo tarinayo, annagaa kanoo kale adiga arrimaha akhriyaya. Hadda Laascaanood haddaad og tahay, moobilka ayaa lagu kala dhacaa, waxaa lagu dilay 115 qof. Waa inta sanadkan hadda bilaabmay mobil baa lagu dilay. Mobil hadda waa mobil, waa just
Marka waa la saabaaraya miya? Ma la saabaaraya marka?
Dee mudgal mudgal.
Waa socdo. Waxaa daran inuu Edbiye ii diido inaan ka jawaabo. Anigu wax general ka hadlay, wixii habaara waa goonida, laakiin Edbiye waa inaad jawaabtay siisid.
Inaad waa ku
Ilaa waa laidin siinaya jawaabaha, idigoona way jawaabayaan, hadalku idi wada gaaraya. Barkoodii galaa.
Waaba ku hadasheen intaan labada iyadu hadlayna mood gala. Maxaa ahayd hadhow waxaa doontaa ku
Ha, halkii midhihii kusoo koobi lahaaba dee way dhex yaaceen moogti. Waa midhihii Somaliland. Hadda waan ku sheegaya xorowe, hadalkaa gunto. Dhulba hadda meel nooma socdo. Somaliland wuu ku qasbaya, wuu ku soo laabanaya, meel uma socdo. Marka waxba ha isku sii waxba waqtiga ha isku sii dheeraynin, meel uma socotid meeshani. Xataa adiga Somalilandana hadda imarka meeshaadan fiiriyey, wallaahi calankii Somaliland baa ka buuxa. Marka halkan ila soo furtana khaatumaydaas aday haysaa. Page-kaagaan iminka fiiriyey, Cabdiraxmaan Cirro guulayso baa ku qoran. Maasha Allah baan kuleeyahay. Kolley Dhulbaanta meel.